Bar kontarool oo ciidamada ammaanku ay ku leeyihiin isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho ayuu xoog ku jiray gaarigan oo ahaa mid laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, waxaana uu ku qarxay isgoyska Sayidka oo ay ku taalo bar kontarool oo ciidamada ammaanku ay ka hubiyaan gaadiidka gelaya madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo qaraxa ka dhashay. War ka soo baxay booliska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in qaraxaasi uu ku dhintay qofkii waday gaariga waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, sidoo kalena ay jiraan dhaawacyo ilaa iyo 7 qofood oo shacab ahaa. Goobjoogayaal ku sugnaa goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey qaraxa.
Hadoosan lasoo ogaan lahayn waaba soo iska socon imaan lahaa. Walaa anigani sarahaana saa iskaga cararay oo iskaga sii gambaday ilaa waa sii kufnaa, xatee dumar iyo rag meesha waa la wada dudaayay. Marka waa
Dadka kula joogoo kale jawigooda ka waran?
Jawigooda maasha Allah, meesha waa bajaajo badan iyo hanti badan waa ku khasaartay. Marka niyow waa Bajaajaa wadaa.
Adiga bajaaj maa wada? Bajaajkaas see noqotay?
Bajaajteeda hadda niyow way burburtay, waa kaar, waa iska eber. Gaariga waa gaariga yar oo raaco, gaariga ma fiirin bo, laakiin gaari raaca waa magaciisa ma fiirin.
Waxaan joogay agagaarka hore ee madaxtooyada Villa Soomaaliya, gaar ahaan laga gala dhinaca Siidka. Marka annagoo siidka iska taagan waxaana soo galay gaari oo waxyaabaha qarxa ka buuxo. Dhinaca Maka Almukarama ayuu ka yimid. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa fashiliyey, xabaday ku rideen. Ka dambe gaarigii mootobajaaj waddada maraysa ayuu ku dhuftay, ka dambana jagboontigii iyo la soo hadlayshaday. Waxaan arkay khasaaro hanti baabaaday, mootobajaajyaal badan gubteen, baabuuro gubteen. Ka dambana waxaan arkay hal nin oo dhaawac ahay, ka dambana meesha ku naf waayey. Indhahayga waxay wax meedada qabtay hal nin keliya. Alxamdulilah, khasaaraha saas ma u badnaada, alxamdulilah.
Cabaas Xuseen Muuse, Mustaqbal TV, Muqdisho.